Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha u naxariisto walaasheena Hodan iyo inta ku dhimatay, inkastoo ayada keligeed la warinayo, inta kalena way ku dhaawacmeen. Ilaahay subxana wa tacala ha u boogadhayo. Nacam, shil ayay ku dhinteen. Gaariga aad arki doontaan sida ay walaalaha ay warinayaan ayna ku jireen. Gaarigaasi iyo gaari kaloo isku dhacay oo is ag yaalla, sidaad arkaysaan, dabcan sawirkeed waan qariyey, ayay saarnaayeen sida la sheegay. Waana dabcan waxay u socdeen safar. Ayada naftirkeeda muuqaalkay duubtay safarkeeda ka hor ayaa waxay ku sheegaysaa safarkaasi Gaarisa inay u socoto, in la casuumay. Waa video aan daawaday, tafaasiilna ay ku bixinayso oo ku kaftamayso. Ogow, qof walbo inaga naga mid a marka uu safar aadayo, safar ha dhow ha ahaado, safar dheer ha ahaado, waxaan rajaynaynaa inaga dhaadhacsan in badan, yacni hooshaasaad u socotaa, waad soo dhammaysanaysaa, waad soo laabanaysaa. Bal arrimahaada marka aad soo laabato way isu kaa korkorsaaran yihiin oo iyo xaajaadkaada iyo waxaad doonaysid inaad fulisid iyo yacni waxaan nahay ibni aadan marka sidaa u qorshaysta howlihiisa iyo arrimihiisa. Sidaas ayaa walaasheena ka muuqatay hadalkeeda. Nacam, laakiin waxaa Ilaahay qoray in aynan ka soo laaban, safarka inuu ahaado kii ugu dambeeyey. Hadda ogow, in badan, in badan, in badan ayay dhacdaa arrintan. Waxaan xusuusanayaa gabar kaloo sidaasoo kale caan oga ah baraha bulshada oga ahayd dheh oo dhimatay imise sano ka hor, 2 sano, 3 sano meelahaasaan filaaya, ma xusuusto hadda, laakiin magaceeda wuxuu ahaa sidaan filaayo Mariish, haddaanan khaldanayn. Haddaan khaldanayn isaxa, raallina noqdana. Ilaahay u naxariista. Ayadana safar ayay sidaasoo kale u socdeen. Ayagana waxay ahayd gabar ka mid a gabdhaha bulshada dabcan caanka ka ah. Gaarigii ayaa shil ayagana galay. Ogow, intan markaan arkayno dhammaanteena waxay inoo tahay fariin iyo tusaale na lagu tusaaleynaayo sidaas. Yacni gaarigii aad raaxada u raacday, gaarigaad safarka aad u raacday ee dhuldhaweeyaha ahaa ayaa wuxuu kugu noqonaya waa maxay? Xabaddii qorigii lagugu dili lahaa. Wallahi waa sidaa. Haddee qofkan dalxiiska u socda, qofkan baashaalka u socda, qofkan caadiga qaraabasalaanka u socda, wallahi marna isma dhahaayo waad ku dhimanaysaa. Bal Ilaahay tabaaraka watacaala marka uu leeyahay wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut, halkuu qofkaa ku dhimanayo ma garanayo. Bal halkaanaan joognaa, meel hebelaan aadaynaa, halkaasaan aadaynaa, ma ka soo laabanaynaa, cid ma taqaano. Marka xaaladahan oo kale markay dhacaan oo qof naga mid a uu dhinto, weliba qof la yaqaano oo kale markuu dhinto, waan baraarugnaa, markaasaan xoogaa boorka iska jafnaa. Tii ayay ka mid tahay videoyadan aan duubaynana, bal inaan anigana isxusuusiyo, adna ku xusuusiyo, aan isdhahno imise qof ayaan naqaano sidaa ku tagoo dhintay, imisaa nala soontay, imisaa soonkii soo gaarin. Sidaa darteeda walaalow, walaalay, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mowdka uu inoogu talagalay, noo qoray, waajibkana nagu ah, inoo soo jira ma garanayno. Inta aan mashquulsannahay waad ogtihiin, adduunkan aan ku mashquulsannahay, howlahan aan wadanaa, waa sax, waana ku khasbannahay, laakiin fadlan yaanan ilaawin la kulanka Alle subxaanahu wa tacaala, yaanan ilaawin in Alle subxaanahu wa tacaala nafsadan uu ina surow keliya lanaga qaadi doono maalin ay baxayso. Xilligay baxaysaa cid taqaana ma lahan. Sidaa darteeda waxaa la dhahaa kafaa bilmowti waacida. Qofka waxaa ugu filan wacdi iyo xusuusin in loo sheego geerida. Ogowna, Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaad badisaan xuska isxusuusinta kii macaangooyaha ahaa, macaankan aad ku jirto kii goynayay isxusuusiya, oo kama qaala calayhi salatu wasalaam. Marka maanta waxaan u fadhinaa oo aan leenahay reer adduunaan nahay, waa sax, waa xilliga hadba aan duubaynee. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu dilo iimaan, inuu dembigana dhaafo, inuu jannadiisa nagu casuumo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina fidnayn, qabriga nagu fidnayn, in Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii aan ka tagnana nooga dhigin kuwa hee xumaan iyo balaayo naga soo sheego oo khaasatan dembiye aan ka galnay darteeda. Ilaahay tabaaraka wa tacala nagama dhigo oo naguma kalif inta aan nool nahay inaan dad dulmino. Walaalayaalow, walaalayaalow Soomaaliya, waxaan idin xusuusinayaa, aadaan u xusuusinaya walaalahayga, waxaa jira walaalo badan oo badan degan guryo xaaraan ah, heesta guryo xaaraan ah. Wallaah habeen imaalinaan aragnaa, dacwooyinkaasaa ina soo gaara, codadkaasaan maqalnaa, masajadaasaana noo soo diraa. Wallah waan jirarciyoodaa marka aan maqlo qof yani sheeganaya xoog ku heesta guri uusan lahayn, wuu og yahay. Bal arrinta igu yaabka badanaa waxay tahay dadaa waxay ku doodayaan, hadda aad maqlaysaa, gurigan waan ku dhalanay. Waa sidaa hadda ogow, hooyadii aabahayga gurigaan isku guursadeen, aabbihii iyo hooyadii way dhinteen, gurigayaa iska lahaa, dadkii iska lahaa dirtan u doodaayo raba.
Qoladanna waxay leeyihiin waama ku dhalanaba. Markaasaa la weydiinaya, war aabbihiin iyo hooyadiina ma ogtihiin guriga inay xaaraan ku haysteen, dhaceen oo intaas sano dacwo i socotay? Markaasay leeyihiin wax naga gala malahan. Hadda aaway qofkii gurigaa xoogga ku qaatay ama xaday ama dhacay? Wuu dhintay. Xaaraano intaa ku noolaa oo ku guursaday oo ku ilmo dhalay, waana tegay. Maanta carruurtiisa haddana joogta taagan, annagana waan ku dhimanaynaa. Rasuulullahi alayhi salatu slam xadiiskiisa wuxuu ahaa, dabcan arrintan ma khusayso, laakiin waxay ka mid tahay waxyaalaha muddooyinkan aad u soo laalaabanaya. Sidaa darteeda, maadaama walaalo nagu xidhan ay guryahaasi qaarna ay leeyihiin, qaarna ayba ku jiraan, macnaa kuwana waa kuwa madluumiin ahoo dhibaato dabcan tirsanaya oo xaaraan gurigooda lagu haysto, kuwana waa hee kuwii xaaraanta ku haystay. Intaba su'aalo kala duwan na soo weydiiyaan. Bal waxaa igu yaabka badnaa waxa weeyaan qof na soo weydiiyo yidhi, intaasoo sanaan gurigaa ku jiraa ee qofkaasi guriga aan ugu jiro, macnaha aan kaga jiro, ma u yacni weydiisan karaa oo xalaal ma taha inaan weydiisto inuu isiiyo lacagtan ku ilaalinayay? Ilaah baan kugu dharsha, ka waran meeshaasaa la weydiinayaa. Macnaha subxaana Allah, subxaana Allah. Bal ka waran hadduu ku dhaho inta aad ku jirtay, aad ku ilmi dhalaysay, lacagtaad igaga degnayd isii, xaq muu leeyahay? Ilaan adigii asaga heshiis aad ku gasheen in aad degto ma jiro, mana qaadan kartid xoolo oo qof iska leeyahay weeyaan. Haba yaraatee kuma bannaana. Wuxuu leeyahay inta aan ilaalinayana haddaan aniga hee deganaan lahayn, qofkaasi gurigaan dad kale ka qaadan lahaaye, waa la dhisan lahaaye. Oo maxaa kaa gala adiga? Qofkaasi Alle subxana wa tacala isu daa, laakiin ha noqon adiga kii tuugga ahaa haddana tuugnimadiisa raba inuu hee lacag kale ku dhaco. Marka walaalaha nagu xidhan ee arrimahaasi ku jira, war Ilaahay ka baqa. Waad arkaysaan gabadhaasi yar, hadda qof waayeelay ahayd lama dhahayo, waa gabar yar dhalinyaro ah, dhimatay, tagtay. Maanta baraha bulshada o dhan ayadaa haysata. Bal ka waran qofka kale sidaasoo kale deen intuu qaatay $10,000 ay dad ku heshiiyeen, kadibna hee inkiray. Maantadan taagan dadkii way macnaha dhinteen qaarkooda, carruurtoodana waa dad baraha bulshada ku jiro. Haddaan sheego macnaha inay ceebeeyaan ka baqayaayo, maxaan sameeyaa kada i kada? Ooba haddaad taqaanid waa inaad bixisaa lacagta. Xaaraan hal habeen, hal maalin, hal saacad, hal second inaadan haysan weeyaan. Yani waa inaad garataa isxalaalee inta aad nooshahay. War haddeertana toobad keeni kartaa. War hadda inta aad nooshahay ayaad iska dhiibi kartaa wax alla wixii xaqu naas ah. Dadkooda xaqooda celi. Cidaad ciisay maanta haddaadan cafis weydiisan, hadda gooru qofkii dhintay maxaa samayn kartaa? Ama adigii dhintay, haye, maxaa ku hor yaalla? Waxaa imaan doona, Rasuulullahi alayhi slat slam ka hadlaayaa, dad waa sidaad ogow, waxaa la keeni doonaa yacni dad oo ajar badan leh, soo shaqaystay, kadibna ajarkoodii ummad kale ayaa qaadanaysa. Kanuu caayay, kanuu xoogay, kanuu dhacay, kan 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 kan. Markaasaa wax alla wixii qofkan uu soo shaqaystay wanaag ahaa waa laga qaadanaya, dad kalea la siinayaa. Asagii dembiyadooda dadkii uu intaa xumaanta ku sameeyey ayaa dusha laga saaraya. Qofkii acmaasha wanaagsanba lahaa, jana uu ku geli lahaa taqriiban alla naxariistiisa, waaba kaasaa naar u galaya. Sabab hadda wanaaggiisa dhan dadaa la siiyey. Ma kaasoo kalean doonayna inaan noqon? Maya. Marka qof walba videogan daawada uu soo gaaro, fadlan isbaarbaar. Maxaa si kaa ah? Maxaa yacni qof aad ka haysataa? Maxaad qof ku samaysay? Ma intaas keliya? Maya. Arrintii ugu weyneed oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin walba u toobadkeen. Rasuulullahi alayhi salatu slam wuxuu leeyahay, Ilaahayga nafsadeeda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaaranaya, maalintii 70 mar in ka badan ayaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Riwaayadda kalena 100 mar ayaan dembi dhaaf Ilahay weydiistaa. Bal ka waran asagoo Ilaahay dembigiisa kii hore iyo kii damba dhaafay, asagoo macsuum ahaa ayaa haddana sidaas sameynaa Rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam. Ani adiga sidaan nahay. Marka maalin walba towbadaada cusboonaysii, istikfaarta badi, aan badina. Yacnihi dhammaanteena nagu socdaa videogan, aniga nafsadeeda number one iyo adiga sidaasoo kale number two. Ilaahay subxana wa tacala marka inta naga dhimata u naxariisto. Ilaahay tabaaraka wa tacala annagana gadaashooda ma fidneeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaallaa markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.